Dunya والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, golaha sharafta leh, waa ku faraxsanahay mar labaad inaan idin soo hor istaago anoo dhegaysanaya afkaartiinna ku saabsan hindi sharciyeedkan booliska Soomaaliyeed, mowqifka iyo hawsha aad ka qabtaan, diyaarna u ah inaan idinka shaafiyo wixii xaq loogu leeyahay wasaaradda amniga iyo taliska booliska Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa baarlamaanka sharafta hortiisa inaan ka sheego sharcigan. Xildhibaanada hadda hadlaya xildhibaan ka mid ah ayaa wuxuu yidhi cid riixaysay ama dabada ka riixaysa garan mayno. Sharcigaanu horta sharci dad gaar ahay wataan ama ay danaynayaan oo dabada laga riixayo maahane, waa sharci booliska Soomaaliyeed uu leeyahay oo maxaa la yidhahdaa la soo gudbiyey. Saad la socotaan, sharcigan wuxuu soo maray golaha wasiirada, way ka doodeen, wax badan bay ku celceliyeen, wixii qaladka ah oo ay arkayeen qalad baa ku jiran way ka saareen, waxay lahaayeen waxbaa ka dhimanna waa ay ku soo dareen. Sidii caadiga ahayd ama sharciga ahayd oo hadda uu sheegaya xildhibaanka ugu dambeeyeyna, waxaa loo soo gudbiyey oo golaha wasiirada u soo gudbiyeen markuu saxiixay ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka loo soo gudbiyey. Golaha shacabka waajibkay leeyihin marka gutaanna, haddii la isku raacana golihii saraa loo gudbin doonaa, aqalka sare loo gudbin doonaa. Haddii wax ka qaldan yihiin saas si la eg waa la soo celin doonaa, sida hadda midka uu sheegayo Khaliif, xildhibaan Khaliif oo kaleeto. Wax dhibaataa kuma qabno in la soo celiyo oo la yidhahdo waxaan maxaa la yidhahdaa la soo saxa, dhib kuma qabno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka inaan kala ogaana la rabaa sharcigan lambar 2 la yidhaahdo ee soo baxay xilligaan idiin sheegnay oo booliska 43dii baa booliska Soomaaliyeed la yidhaha la yidhi. Maxaa loo yiri? Waan waxbaan ka sheegi doonaa, sida xildhibaan Jaamac oo kale uu ka hadlahayo oo lahaa booliska qaar baa ka horreeyey waqooyi oo kaleeto, iswaafajinteeda iyo sidii loo keenay 43da maxaa loo qaatay? Ma 43 baa booliska la asaasay? Maya, 43da munaasabadii SYL ee xurriyadda, maadaama ay markii ugu horreysay ahayd, iyaa sharci ahaan yaa la yidhi qoladii xagga jirtay iyo qoladii inta jirtayba ha laisugu keeno. Marka waqtigaas ha la qaatay ahayde, wax naga horreeyay ahayd oo Jaamac Maxamed Qaalib iyo rag aha ka shaqeeyeen, annagoona dhalan dee ka hor. Jaamac Maxamed Qaalib baa ka horreeyey, Allahu naxariistee. Taasaasay ahayd 43du astaantii SYL iyo dhalinyarada Soomaaliyeed baa booliska yaa loo saaray. Boolis Soomaaliyeed oo markaas 43da jiray inuusan jir waa ogtihiin oo xilligaas gumaysi baa dalka haystay. 60kii baa aan qaadanay xorriyadda oo laisu keenay labadii boolis, kii iskoodka ahaa ee waqooyi jiray iyo kii koonfurta joogay. 43da marka maadaama uu lasoo shaqaynayay baa loo qaatay taariikhdaas qaayaha leh ee qiimaha leh baa loo qaatay muxuu ahaa in muxuu ahaa 43dii la qaato. Sharcigan 72dii la meelmariyey, maxaa la yidhaahdaa, iyo midkaan haatan aan yabyabayno oo isku soo duwayno, maxaa keenay in sharci la qaato? Haddaan la is-indhatiraynin, mudane guddoomiye iyo mudanayaal sharafta leh, oo aanan hasha maqaarka markay diidaysa meelay meelo dulduulay ka orsatay aan laga dhigahayn, 1972dii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya la dhihi jiray, min Lowya Cadde ilaa Raskamboni ilaa iyo Raas Caseer inta u dhexayso, yaa subaxii riboorta mitinaale baa booliska ay soo fadhiisan jireen, taliskay kusoo dhici jirtay. Lowya Cadde waxaa ka dhacay waxaasi waxaas, Raskamboni waxaa ka dhacay waxaasi waxaas, 18ka gobol ee dalka Soomaaliya riboorka lagu qaadan jiray. Sharcigan marka waan hayaa oo saad maalin hore ayn kaga ballan qaaday, sharciga horena waan keenhayaa baan idin idhi, kii haddana waa kanaa insha Allahu tacaala. Saakana waxaan usoo diray muxuu ahaa arkiifyadan usoo diray, way cudur daarto, waxay tiri ma daabici karina, noo soo daabac adiga, annagaa soo daabacayna 300 oo buug, maadaama ayaga yidhahdo waa weyn yahay ma daabacayno. Arkiifyada saaka markaa usoo diray, ma doonayna wax duldule la yidhaahdo, mudane guddoomiye, mudanayaal, in la qaato. Xilligaas marka aad leedihiin sharcigan ha la celiyo, ha la celiyo, ha la celiyo, sharciga hore lagu tuman mahaye. Sharciga hore wuxuu koobahayaa min Lowya Cadde ilaa Raskamboni ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Raas Casayr inta udhexayso. Wuxuu ahaa sharci unit ah oo raggii joogay baa jooge, hal meel laga wada maamulhayay buu ahaa oo aan la heli karin. War ma Soomaaliya, ma Soomaalidii ayada ahayd baa hadda aan joognaa? Markii la kala tegey oo la kala cararay oo la kala halaagsamay oo laisku soo noqday, waxbaa laisku yabyabahayaa. Xildhibaan meeshaan ka hadlay oo aan u malaynaya inuu caga weynaa, xildhibaan caga weyna ahaa baa ka sheekeeye. Jamhuuriyadda saddexaad markay timid.
Sanadkii 2000, 25 sana laga joogaa. Kabacdi federaal baan qaadanay. Federaal haddii la qaatay, ma lagu dhaqmi karaa kii aan federaalka ahayn yaa meesha soo galahayo? Haddii federaal la qaatay, waxaa la rabaa waxii oo dhan in la federaaleeyo. Maxaa yeelay min Loowi Cadde ilaa Raskamboni, subaxii markii taliskan booliska Soomaaliyeed uu raadiyaha kusoo dhici jiray ti tara tara ta ta tara oo saas saasa mataqaanaa halkaas wax ka dhacen la dhihi jiray. Ma ahan haddeer waa federaal, dowlad goboleedyaa jiro, dowlad goboleedyadaas isu tagahayo, waxay isku og yihiin baa la samaynayaa. Sharcigan cusubi wuxuu ka turjumahayaa waxaan qaadano oo ku fadhino. Tusaale ahaan, odaygii baa fadhiya meeshaane, baarlamaanada hore ka warqabay, 1960kii baarlamaanka marka la hagaajiyey 123 bay ahayd baan u malaynayaa, ama boqol iyo maqumanahay 123 bay ahaayeen. Jamhuuriyadda Soomaaliya o dhan matalahayay ahaayeen oo meel kasta halkaas muxuu ah 123aasay ahaayeen. Maanta baarlamaankana 275 waaye. State state baana ka wada nimid: Galmudug, Hirshabeelle, baalka la yihahdo Jubbaland, Puntland, maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa, South West iyo dhammaan yaan ka wada nimid, iyo waqooyi oo maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, dhinacna hadda u taagan oo mataqaanaa gooni isku waxaynaysa, laakiin haddana maxaa la yidhahdaa joogto, iyo waqooyi bari oo hadda muxuu ahaa nagu soo biirtay. Waxaasoo dhan baa la rabaa marka in la waafajiyo sharcigan. Kii hore oo 72 soo baxayna hal meel ah yaa laga wada xoynahayay. War waxaan wax Fartaagu gooni u wata maahan, wax taliska booliska gooni u wataana ma ahan, waa wax federaalkii aad ka wada timaadeen ku wada jiraan weeye. Sharcigan dib ha loo celiya keliya, yaan laga fiirinne. Waxaad tidhaahdeen booliska Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya lama siyaasadeyn karo. Annagu siyaasad kuma jirno, mana siyaasadaynayno. Amni weeye waxa laga hadlaayo, amnigina waa la federaaleeyey. Haddii la federaaleeyey, see marka xeega lagu xigtaa ilkana ku nabad galaan, see sharciga booliska Soomaaliyeedna u shaqeeyaa, federaaliyada lagu dabaqaa weye. Waxaan wadno wax goonni oo wadno hal celiya haddaad tirahdaan annagu problem naguma hayso, laakiin waxa aad ka hadlaysaan oo ama taliska aad ku dhaliilaysaan ama kuwo kale aad ku dhaliilaysaan ama aad nagu dhaliilaysaan annaga, oo askariga hebel baa saas la yeelay, mid baa saas la yeelay, wixii waa federaal bay ahayd. Federaalka in la hagaajiyo oo hadda lagu hagaajiyo wey waxaan raadinayno. Kow, intaas waa inta guud wey, raalli ha laga ahado. Waxaa soo haray, maalin horena waan sheegay, golihii wasiirada dood dheer kabacdi waa soo gudbiyeen. Wargooshin adinkaa laidin soo gudbiyey, markaan adinkaa waad haystaan. Kii kale tan hadda idin keenhayaa badal gudoomiye, haddii laga aqbalo oo hore oo aad hala soo gudbay tirahdeen, 300 ba maanta soo dabacay, waa idin keenhayaa. Maadaama maanta laga hadlahayo akhrinta koowaad oo ahayd mabaadi'i keliya laga hadlo, waxa laga hadla mabaadi' weeye. Farsamada dhex gasheen, gudahaad u dhex gasheen, farsamada idinkaa iska leh. Inaad ka doodaan baan rabnaa, raalli adinkoo ah, oo aad tirahdaan qodobkan saas waayo, qodobkan saas ha lagu bedelo. Wax annaga gooni wadana ma lahan. Hore waan kugu sheegnay, hadda waan idin sheegaynaa. Waxaan raadinayna waxaa weeye federaalkii 25 sano uu soo socdaye sharci uma samaysno, sharci uma samaysno oo booliska ahoo kii hore ku dhaqmaynay. War aan iswaafajinna ee midkii federaalka ah kusoo saleeya, wixii ka qaldan ka bixiya, wixii saxan keena, na toosiya. Oo adinka aabbayaasha ahe oo sharciga aabbayaasha u ahaaye, annaguna ilmihiinni baan nahay haddaan booliska nahay ama haddaan amniga nahaye, wixii nala toosiyo oo sharciga noo hagaajiye weeye. Ma idinlama hagaajina la noqdo haddaad tirahdaan, macnaheedu waxaa waaye wax sharci oo la rabo ma lahan bay noqonaysaa. Taas ha yeelina, ka dooda, wixii xunna ka bixiya, wixii sanna keena. Intaas waa inta guud. Haddaan usoo noqdo marka su'aalihii yararkaa meelaha ka dhacay, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir baa ugu horreeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, maadaama uu sharcigan yahay mid muhiim ah. Waxa iska hor imaanayo ama muxuu ciidanka dhexdiisa iska hor imaanayo sida asluubta iyo booliska hal hagaajiyuu yidhi, waa talo weeye, waa qaadanay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaan Faa'iza Jeete, shuruudda sharcigan la keenay waa muhiim, laakiin in dastuurka la waafajiyo ayaa muhiim ahay tiri. Oo maxaa la yidhahdaa dastuurna maba waa lagu kala tegay tiri, afar cutub mabaa waa lagu kala tegay, oo dastuurku cidda loo egmaday inay sameeyaan oo afarta cutub ha ahaato ama kuwa kale ay dhammaystiraan yaa waaye? Ma baarlamaan kala sugaynaa oo noo dhammaystiri doono mise kiinaa weeye? Kiinaana laga soo hayaa, waaba sugaynaa oo annagoo dhan ama aqal sare aan ahaano aqal hoose anne annaga noo taallaa. Afar cutub oo horena waa la meelmariyey oo sidaad ogeed baa lagu meelmariyey, oo anaa guddoomiye ku-xigeenka ah xilligaas, oo nin hadda baadiyaha ka yimid ma ahiye, waa tii halkaa lagu meelmariyey annagoo isku duuban ramadaankii hadda soo soco, ramadaankiisi kaleeto sagaalka cutub oo kaletana ama waa noo imaan doonaan ama waxayna waa ka hor sugaynaa. Marka waxay tiri muxuu ahaa, gabdhaha raalli ha ahaadaano, haddii wadaad la waayo ma loo fadhin bay tiri. Haddaan sagaalka cutub oo kaleeto aan la keenin oo maxaa la yidhahdaa aan muxuu ahaa Aan la keenin, bal iska fadhinaa inaan la keeno oo la meel mariyo. Adinka idiin taallaa inaad meel marisaan si laisu waafajiyo. Marka shuruucdan aan wadno iyo sharci kaleeto, annaguna sharciga aan wadno waa sharci amni waaye. Aad bay u mahadsan tahay Xildhibaan Faa'iiso. Sharci howl kuu taallay ayaad annaga hawsha noo taallay inaan shuruuc u samayno booliska ahayd waan u soo samaynay. Hawsha idiin taallay oo ahaa inaad dastuurka aad meel marisaan si dalka uu dardar u galna idinkaa laydinka rabaa, walaalayaalow. Aad baynu u mahadsan tahay. Waa inayna booris waa ficeen. Xildhibaan Cabdinuur sidaasoo kaleeto aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sharcigan haddaan rabno in booliska la qudanqudiyo aan ka hor wareegno, haddii kale dib ha loo celiyo yidhi. Oo haddii dib loo celiyo, xildhibaanow, oo qudanqude ahayn, waa intaan sheegayne. Waxaan ka hadlayno waa federaalismki waay, federaal baanu ku dhaqmaynaa. Kii hore oo aan sheegahayo oon idin keeni doonana waa kii 18 gobol isku waxaynahay, muxuu ahaa, isku maamulahay weye. Waad isku fiirinaysiin. Kii hore wax la heli kara maaha. Waxaa ku saxiixan, Allah u naxariistee, meesha ugu hooseyso sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan. Mid Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan inaan tuurahay miilanta adinka isaan qaadan lahaa aniga. Marka inaad siyaasadasaan ma ahan. Sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre Soomaali midaysan buu xukumay oo aan federaal ahayn ayuu xukumay, Allah u naxariistee. Ma tuuri lahayna, isagaan ani jeeb gashan lahayo halka aan ku wadan lahaa. Faatixada u mara waaye. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waad naxasuusay. Faatixa, Allah u naxariisto. Taas saas waayo oo anaa idinka jeclaa in midkii Maxamed Siyaad Barre lagu waxeeyo. Midaan kaleeto faatixadu aqriya aniga. Bismillahi rahmaan rahiim. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Marka midkaan waa laidin soo daabacayaaye, intuu isku qaadataan. Waxaan raadinayna waxaa waaye, mudane guddoomiye, annaga beerley baan nahay. Waxaan ku maamaanaa dadaal waxaan ka qabnay dabsir aan beer ku abuurnay, dabsir yaan beer ku abuurnay. Annagu amniga inaan sugnaan u soconnaa. Waxaan dadaal ka qabno kanna waan soo waxwaxaynay, weli wasiirada waan soo marinay. Kii jaalsiyaadna waa kana waa yaallaa. Intuu isu geysataan wax fiican nooga soo bixiya adinka sharciga ahaye. Intaasna intaas waaye. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdinuurna saasaan leeyahay. Xildhibaan Jooga aad buu u mahadsan yahay. Wax badan oo faa'iido leh uu ka sheekeeyey, isaguna waa qaadan doonaa, muxuu ahaa, halkudhigyadii iyo hawshii iyo dhaliishii iyo muxuu ahaa iyo wanaagga uu noo sameeyey. Insha Allahu si fiican baan u qaadan doonaa. Xildhibaan Cabdisamed baa aad ugu dheeraaday. Xildhibaanka khaliifka ah shaqooyin badan buu yuu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa caasimadda iyo maqaamkeeda. Caasimadda iyo maqaamkeeda sharcigaan muswaafaqayaan buu yidhi. Booliska Soomaaliyeed sidiisaba qodobka lixaad uu sheegay, ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed waxa uu yeelanayaa, wuxuu leeyahay waajibaadka guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed federaalka wuxuu si gaar ah ugu xil saaran yahay waajibaadka soo socda. Kow, sugidda amniga gudaha. Sugidda amniga gudaha. Caasimaddana lama dhihin, meel lama dhihin, gudaha oo dhan waay. Inta naga maqan oo imaan doonta, inta hadda joogtaba, sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta iyo hantida waa badan yihiin. Maadaama sugidda amniga gudaha aan wakiil ka nahay, caasimadda waxay ka mid tahay gudihii dalka Soomaaliya ka mid tahay. Annagu wixii kale oo siyaasad ku imaanaya iyo kuraas la kala qaybsanayo iyo howl isku waxaynayo iyo oo maxaa la yidhahdaa maqaam iyo la kala waxaysanayo, shuqul kuma nihin oo adinka siyaasiyiinta iyo dowladda iska leh. Annagu amnigii waxaan ka shaqaynayne, amnigii weeye waxaan rabnay in caasimadda aan muxuu ahaa kala shaqeyno. Amniga weeye caasimadda gudaheeda muxuu ahaa waxaan ka waxaynayno. Waxa kuu qornaa amnigaas waaye ee annagu maqaamkeedii ma horreeya mise ma dambeeyaa, waxay u taallaa shuruucdii. Waa si sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta, hantida iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyo dadka kale ee degan ama ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sugidda amniga caasimadda iyo xakamaynta rabshadaha. Igu celi. Haddii haa amnigii waaye, annaga wax kaleta maahan. Wax kastoo amni ahaa iyo ciidan caasimad maahan. Qodobka koowaad aqri, qodobka koowaad bilow.
Warkiis u daaya wasiir, warkaan kalaadan hayse.
Qodobka koowaad, booliska Soomaaliya wuxuu wakiil ka yahay, wuxuu u xilsaaran yahay sugidda amniga gudaha. Lambarka koowaad waaye sugidda amniga gudaha waaye. Marka Cabdisamad, adna waa mahadsan tahay oo gooni iyo annagu ma taqaannaa iyo caasimadda iyo maqaamkeeda waa howl u taallo, muxuu ahaa, siyaasadda iyo dastuurka iyo adinka idin taallo waaye. Annaga amni umbaan ka hadli karnaa, ayaduna saasaan yeelaynaa insha Allahu. Xildhibaan Duniya oo ayadana hadashay oo arrintaas ka hadashay, ayadu muxuu ahaa wax badan oo sheegtay oo labada sharci ahaa. Sharciga hore waa midkaan ka sheekeynaya haddeer oo aan wadnay iyo kii kaleeto in la iswaafajiyo adinkaa laydinka rabaaye.
Ha lalaala waxa la yidhahdo waxay u ekaanaysaa maqaarka meelaha duldulo laga fiirinayay ama in la siyaasadeeyana ma rabno annaga shuruucdan oo amniga in nalaga siyaasadeeyo ma doonayno. Xildhibaan waxaa ku xigtay Saynab Caamir, wax badan bay tataabatay. Xildhibaan Saynab waxaa tataabatay oo aan hadda shuruucdan ayna qusaynayn, laakiin boolis ahaan qusaynahaya dib baan iskugu noqonaynaa, waana waxaan ka qaban karnaa qabanaynaa. Xildhibaan Xaylo waa mahadsan yahay, iyo xildhibaan Ceerow oo aad iyo aad uga hadlay uguna dheeraaday sharcigan. Ciirow yah igu celi. Booliisku isu hanjabaayey iyo midkay noqotaba sharcigii aan ku qaadi lahayn waa midkaan idinka sugayno, waa midkaan idinka sugayno, midkaan idinka sugayno waaye. Boolis haddii isu hanjabaan, haddii kaleba sharciga idinka sugayno waaye. Xildhibaanadii kale oo farada badnaa oo xildhibaan Ceer uu ka mid ahaa, xildhibaan Cagaweyn uu ka mid ahaa, aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaan Khaliif iyo dhammaan wixii o dhan waa isku hindulmaraye. Sii wad soo wado, waxaan rabnaa sharcigan inaan waafajinno sharciga hore iyo midkan federaalka ah. Federaal baan u guurnay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaana la yidhahdaa haddeer labada aqal. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, wuxuu dhan federaal baan u guurnay. Sharciga booliskana waxaan rabnaa inaan federaaleyno, wax xumaana ma wadano. Haddii aan wax keennay oo xun yihiinna adinkaan idin keennay nala hagaajiyo oo nala saxa, oo waxaana ka saxan iyo waxaana ka qaldan adinkaan ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, dhowr xildhibaana iga codsaday in maaragtay point of order la siiyo. 7 sac waay, salaada lama dukanin. Maanta waxaad og tihiin siduu qabo, raalli ahaada, maanta waxaad og tihiin siduu qabo qodobka 85aad.